Jabay ama maxaa la dhahay waxyaabo kaleenta aad dagaal ku joojisay oo heshiiskii adiga intaas soo wactanta aad ku ogolaatay, mase yaa isdhihi kartiin Fooxiso maanta meeshaan bay ku heshiinayaan, ay idiin soo gudbinayaan, maadaama annaga aan social media waxayna ay yimaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa salaam meel baa dunida daclada ka joogtaan. YouTube channelkaa daawanaysaan waa Fooxiso Baby. Haddii aad hore u joogtid, waa ku mahadsan tahay, like saar, share dheh. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar. Asxaabta waa salaam meel baa dunida daclada ka joogtaan. Maanta maalintii wixii hore way ka duwan tahay. Maanta wixii hore way ka duwan tahay. Ma jiro karbaash, ma jiro maxaa la dhahaye wax kaleento. Maanta waxa weeye heshiis. Maanta waa heshiis. Waa lagu qasban yahay dee markii la heshiinayani inaan live idinla soo hor istaago, ilaan si kaleento ma ku ogaan kartaane. Waxaa qadka noogu jiro walaalkay Moso. Moso, soo dhawow.
Aad iyo aad, si fiican oo ku dhawahay channelka Fooxiso Baby. Dhammaan markaa ma garanaysaa daawadayaasha halkaa iga daawanayana waa salaamaya meel kasta adduunka ka joogaan. Waa kaa channelka waa ku dhawahay aad iyo aad.
Mosow, waxaa ku weydiinayaa hal su-aal.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay, anoo ka hadlaya afka taageerayaasheena, afka shacabkeena Soomaaliyeed, anoo ka hadlayo, Fooxiso iyo Mosow maalmahan waxaa ka dhexeeya dagaal. Dagaalkaas oo ah dagaal adiga waa aragteen, waa daawateen, YouTube-keyga waa daawateen, kiisana waa daawateen. Dagaalkaas ma la isdhihi karaa, Mosow, in lagu jiraan dad idin dhex galay oo idin heshiisiiyey?
Si fiican, Fooxiso, aad baa umahadsan tahay. Taa haddii aan waxaan ka dhaho, ani cid ii cagjuglaysay horto ma jirto. Cagajuglays fara badan waa arkaya, laakiin cabsi aan cagajuglayska marka aan ka qabo raaligelinta uma bixinin, cafiskaana ma garanaysaa uma qaadanin. Sidoo kale cid markaa labadeena na kala dhex gasho, na kala dhexdhexaadisayna ma jirto. Inagaa shalay isqabsanay, isdagaalnay, maantana inagaa heshiinay. Sidoo kale waxa ayadana laba erey aan leeyahay dadkii markaa nagu dhex dhumay. Waxaa idin leeyahay, Fooxiso iyo Moso adinka iska kiin garanaayo, ayagaa iska kiin dhow. Shalay meel isku qabanaayeen adinka ma ogidiin, berina meelay ku heshiinaya idinka ma ogidiin. Yuusan war idinka tagin. Waxaa la hadlayaa dadki dhahay midi baa ku gelinayaa, calooshaa banaanka kaa keenayaa, dadku afduubta waa kugu soo ballansanayaa. Dadkii dhahay la hadlayaa. Aniga Fooxiso dad walaalaa nahay, shalay saa walaalo waynaa, maanta u nahay. Waxa waaye Fooxiso waa wataa, waa gabar walaashaya, inkastoo igu soo yaro fududaatay. Waxa waaye raaligelinteedii waa qaatay.
Haa, ana sidoo kale waxaa kaa raaligelinayaa maadaama oo maxaa la dhahay shalay hadallo badan ay iga dhaceen oo ahaayeen caay. Adiga waa ogtahay, waa taqaanaa laftirkaaga, kuleyskii adigaa bilaabay.
Fircoonna adahay.
Marka dadka waa ka raaligelinayaa. Sidoo kale waxaa ka raaligelinayaa familka Mosow. Anna waa familkeyga. Mosow walaashiis waa walaashe, sidoo kale hooyadiis waa hooyaday. Waxaan wax dhalinyaranimo noo geysay oo maxaa lahay maanta dagaalkan hadda idinka arag, hadda la arkaysiin dagaalkan. Waxaan muddo dheer ay soo jiitamayeen, soo jiitamayeen, soo socdeen, soo socdeen. Marka shalay iyo maanta bisla social media imaaday, shalay iyo maanta oo social media kusoo sug bal qofaa kusoo
Maxaa lagu soo wacayaa, walaali?
Waan jaree. Shalay iyo maanta bisa social media ka arkaysiin dagaalkan. Dagaal mar hore ahaayo ahaay. Saasay tahayna walaalkay Moso waa is afgaarnay. Anna sidoo kale waa ku raaligelinayaa. Sidoo kale waxaa raaligelinayaa taageerayaashaada. Magac qaldanna waa ku bixiyey.
Dhib malaha, Fooxiso, waa mahadsantahay, thank you. Waxa waa aqbal dilo labadeena adi baa iga weyn, laakiin magacaas waa qaatay. Ma xumanaanis aad u qurux badan waaye. Teeda kale dharkeyga way ku daawanayaan, raaligelinta way kaa guddoomay dabcan. Sidoo kale annagana haddii aan team Moso, team Fooxiso Baby, raaligelin baa ma garanaysaa habad usoo marinayna. Wixii markaa naga dhacayna shaydaanku markaa xaggiisa uu ka dhacay.
Aad iyo aad.
Taa ayadaa markaa kasoo gudbo, Salmaan Wejwaayil iyo Ilaahay kuma darnaaday Abwaan Nabar oo Abwaan Geesi baxsaday baa ayadana ma garanaysaa. Anigu waa u dhaarsanaa, adiga halkaa baa kaaga haraya oo raaligelin buuxuu ku siinaya faa.
Anigana sidoo kale Mosow iskuguma imaan doono. Anagii Mosow isqabqabsanayno ma arki doontaan. Ani Mosow mar kale isku dhegan, laakiin Mosow haddii aad Maxaa la dhahay haddaa ku leeyahay dagaalkan ma aragtaa?
Haye, haye, waa isi boteene miya?
May, waxaa ku leeyahay dagaalkan dee horti dagaalkan horti insha Allah inaan dhexdhexaadino oo isku dayeynaa. Mooso, adiga laftirkaada inta waxaa kaa marinayaa hal hal xabaa kuu marinaya.
Haye.
Halkaas xaba wuxuu yahay dagaalkan waa dagaal family ah. Family haddaa maqashiina waa hal magac, magacaasuna waa Isma Dhaanto. Ani Isma Dhaantaa kamid ahaan jiray, Moso sidoo kale Isma Dhaanto kamid ahaan jiray, Abwaangeesi sidoo kale Isma Dhaanto kamid ahaan jiray, Shacni sidoo kaleeto. Marka aniga kolley ani adiga waan kala harnay, wax yaraa isku xadgudubna way jirtaa. Anigana ma jecleen like walaalkay inaan saas ugu fogaado oo dagaal weyn oo saas u sii weyn oo adiga caay iyo shalayna gafka iga dhacay 101 jeer baan leeyahay haliga raali noqdo, ma fahantay Mooso? Adigana dee walaal waa cafisaa iga tahay.
Si fiican Fooxiso, waa ku maqalnaa, raali waa kaa nahay. Teeda kale waxa waaye arrinta ayadaa ma istaagi doonto ilaa kuwa abaalaabayaasha cashi loogu dhigaayo, ma istaagayso abaalaabayaasha waxaa ku Salmaan Wejiwaayeel, wallaahi bilaahi kutallaahi, ayadoo abaalaabayaasha abaalkii markaa loo galay aysan qiranin, waxa waaye hubkan hoos uma dhigeena, ma fahamti?
Abaalaabayaasha dhihin. Maya, ani runtaa kuu sheegaa Moosow, arrintan familigan ka dhex dhacday waa adiga. Haddii aad adiga ahaantaada aad Kaafi Cabdi u hiilinaysid waa gooni, Kaafi haddii aad ilaa hadda aa u taagan tahay waa gooni, laakiin aniga dadka qaladka lagu sameeyey oo ah Abwaan Cayn iyo Amaan Dareen, aniga har iyo habeen waa u taagnaana, ma fahamti? Haddii inta aniga wiilkaas iyo gabadhaas anoo u taagan, haddii aan gaf yar afkayga kasoo dhaco oo adiga kuu geysto, waa kaa raaligelinaya, haddaan ku leeyahay.
Dabcan uma malaynaayo in gaf dambo aniga xaggayga aad ugu soo fududaan doontid. Waxa waaye waa ani adigu waa heshiinay oo shalay walaala ahayn, maantana walaalaanahay dabcan. Teeda kale ani Kaafi maxaa la dhahaa, nacamleyn umaahi oo asna difoos umiyo asma difaacay. Xaqiiqda dabcan meesha taalo adigu waxaa wadataa oo difaacaysaa dabcan lamaanayaasha Cayn iyo Dareen. Ana sidoo kale bahdeed Ismadhaanta ayaa madax ku wataa. Markaas haddii qof walbo shalay uusan waxba ahayn, maantana magac loo sameeyey, hadduu janaalkiisa soo fariisto, qof walba dhaho Ismadhaanta anigeygii baa ku joog, Ismadhaanta anaa kala waday.
Bro, bro, hal midaa raba, waxaas janaalkaaga ka dheh, ma fahamti? Anaa waxaad gudbeysaa waxaad deertaan.
Okay, waayahay, janaalkii usoo fariisanaya. Dabcan waa mahadsan tahay adiga taageerahaaga, aad baa idin salaamaya insha Allah. Waxa waaye camera ay hortaan laftirkeyga rag baa ma garanaysaa alla ila rabaa inaa garbaasho. Aad baa ku salaamaya dhammaan adii fanskaaga.
Haye walaal, adigana waan salaameynaa. Asxaabta, waa ad aragteen, waad maqasheen, wax walba dhegihiinay ku dhaceen. Moosow walaalkay waan heshiinay, wixii shalay naga dhacay oo qalad ahaana waa ka heshiinay. Adinka saa rabtiin u qaata, u qaata in Moosow loo hanjabay, waxaa rabtiin u qaata idinka. Aniga walaalkay waa heshiinay, anoo nagu dhex dhimanina, laakiin dagaalkan kale oo Kaafi Cabdi ah, Kaafi Cabdi ah, asagana waa usoo jeesanaya, ma fahanti? Kanna meesha ugu egyahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin, bye bye.